Al-Shabaab waa horta in looga adkaadaa xagga ciidan waa muhiim, laakiin waa in si fiican loo fahmaa loona dareemaa inaan xabad keliya looga adkaan karin, oo Al-Shabaabku iyo nabaddiidku dalku ka jiraa fikir khaldanna way wataan, siyaabo curyaamin ahna dalka way u curyaaminayaan. Oo hadda ka hor baan sheegay inaysan just ahayn arrintoodu mid nabad ahayn, laakiin mid curyaamin dhaqaalena ay tahay. Meelihii Soomaaliya halbowlaha dhaqaale u ahayd ama wax soo saar u ahayd bay ugxanta dhigteen, degeen. Hadday noqon lahayd Calmiskaad ama Calmadow, maaragtay, hadday noqon lahayd Ceelbuur, bariga Hiiraan, Baay iyo Bakool, labada webi inta u dhexaysa, meelaha ay joogaan si strategically ah bay haddaan laga kicin Soomaaliya xataa dhaqaalaheedu uusan shaqayn karin. Marka in looga adkaado xagga military ahaanna waxay u baahan tahay ciidan midaysan oo Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Soomaaliya dowladnimadeedana kuma jiri karto, Al-Shabaabna lagama adkaan karo, si kalena dalka looma difaaci karo haddaan leenahay ciidamo kala madax bannaan oo aan midaysnayn oo mararka qaarkoodna dalka gudihiisa ku dagaalamaya. Arrintaas arrin dowladnimadeena dhisaysa ma aha. Hal ciidan oo national ah oo dadkoo dhanna ku kalsoon yihiin, awoodna u leh dalka inay difaacaan, maaragtay, soo dalka Soomaaliyeedna awood u leh in qarashaadkiisa la baxaan. Ciidanku waa meesha halbowlaha u ah dalka, waa meesha gobonimada iyo sovereigntyga dalka ay ka dhisanto. Haddii ciidankaagu uu waddan ajnabi ah kuu maamulayo ama kuu masruufayo, dalkaas dal goba ma aha, dalkaas dal xora ma aha. Maalintii lagaa joojiyana dee maaragtay adigoo dhan baa lagu kharibi karaa, maalintii lagu siiyana dee ayagaa ku maaragtay dependent u tahay.
Si fiican.